Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah isku duwaha duulistii hawada gobolka Awdal iyo Salal, waxaan u sheegayaa qurbajooga iyo waxgaradka reer u dhashay gobolka Awdal iyo Salalba in ay gobolkan Awdal airportkoodii meeshaa, run baan idiin sheegayaa, cid u maqan oo aan Ilaahay ahayn iyo idinkaan haynin. Nin kastina u dhistay airportkiisii. Iminka xataa uma haya silig aan ku xidho xadayntii. Airportku waa open oo furan yahay. Iyaguna waxay aaminsan yihiin dadweynaha qaarkood inay oo kala saari laayihiin airside-ka iyo landside-ka airportka u qaybtamo guud ee dusha sare iyo gudahaba. Dhul badan waxaa jira restricted area ah oo dee diyaaradda ka mamnuuca in dadku ay degaan. Marka anugu waxaan idiin sheegayaa oon baaq u dirayaa maanta in airportkiina, walaalayaal, aada wax ka soo qabsataan sida airportada kale ummaddu ay wax ugu qabsanayso ee ay u shaqaysanayaan. Waxaa jira tuulooyin aada u yar oo maanta dadkooda ka soo degaan. Marka waxa weeye oonu maanta idin leeyahay, walaalayaal, maadaama reer Awdal maanta ay fiican yihiin, waxqabad badan ay sameeyeen, dadkoodu maanta ay isku xidhmeen, wixii hoose xumaa laga baxay, in Ilahay horteena barakeeyaan Ilahay nooga baryayaa, dad isku xidhan aan noqono, iibaanana aan noqono. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, meesha wax laga soo qabto, airportka wax laga qabto, dad isku xidho jirana noqda. Markaa deg deg wax usoo qabto, walaal.
Mustafe, waxaan ku weydiinay, waxaa tahay mas-uulka airportka gobolada Awdal iyo Salal, isla markaana ah isku duwaha wasaaradda duulista hawada. Adoo ah maamulaha airportka, ma jirtaa wax ay dowladda hoose wax kala qabato?
Maya, qeybta sanitationka lafteedu waxa weeye iyagay hoos timaadaa oo taa mashruuca ayaga wadaan. Iyaguma aaminsanay, laakiinse qeyb bay kule ahaan lahaayeen in miisaaniyadda xitaa ay ku daraan. Ma maamulka cusub ee iminka yimid dee deegaankii, wixii hore iyo wixii kasii haray iyagaan ka ilaaliyaa meesha soo garmaysa, laakiin waxaan rajeynaya in kuwa dambe.
Markaa dada iyagaan ka ilaaliyaa, ma waxaad u jeedaa fulinta oo ah xogayaha iyo mas-uuliyiintii hore ayaa ku lug leh in airportku dayacmo?
Exactly, waxa weeye maadaama iyagu dee odhan maayo isagaa toos lug leh, laakiin nin weyni sida xoogeeda ma wada sheegaa, ma ogtahay? Waxa weeye anigu maanta guryihi hanti waan leeyahay, ma ogtahay? Laakiin waxba loo baahay meesha dhulkeena iibiyo, one day baan lacag ku heli karaa. Laakiin iyaga laftooda inay u sharciyeeyaan shacabka ayaan habeen walba shaqaalaha iyo anagu waardiyaa ka nahay. Haddaan one minute ka tegana, waxa weeye waa loo sharciyeynaya, laakiin Saleebaan iyo maamulka dambe waxba ka qabanaya meesha.
Muhiimadaada weyn waxa weeyaan waxaad leedahay dowladda hoose waxay ku lug leedahay in ay dalkan wax boobayo u sharciyeyso.
Gacan nagama siiyaan oo reeri meeshaasi inta majority.
Maxaad ugu baaqaysaa qurbajoog iyo xukuumadda?
Waxaan ugu baaqayaa in, walaalayaal, aada gobolkan Awdal airportkooda wax kasoo qabataan.
Saynu ogsoonnahay, airportadii kale ee Burco iyo Berbera iyo Hargeysa lacag adag baa la geliyey, dhismaa ka socda. Maqaalada imka noogu dambeynay waxaa la sheegayaa in airportkii Gabiley la dhisayo. Airportkan Boorama maxaa haystaa ayaad umalaynaysaa?
Walaal, horta inta badan waxaa jira in dadku community laftoodu ay wax bixiyaan. Annagu wasaarad ahaan waanu haynaa, iyadoo xukuumad ahaanba in xoogaa lacaga. Saa awgeed contribution ayaan rabnaa iminka inaan samayno oon guddiidi aan samayno adag, dadweynuhu lacag iska ururiya sida Burco loo dhisa dee, oo Burco contribution ku bixiyeen, dadweynuhuna waxay ku dareen, dowladda waxay ku dartay. Marka anaguna iminka waa diyaar baan nahay in dowlad ahaan wax ugu darno dadweynahana. Waxaa leenahay soo wax ku dara meesha dhaqaajinay.